Member of Parliament for Ottawa West Nepean. And today, June the 27th, 2020, I want to wish all Djiboutian Canadians a very happy 43rd anniversary of the independence of Djibouti. I know that last year we were on Parliament Hill with members of the Ottawa Djiboutian Canadian community, hosted by Yahya Mohammed and other community leaders. And I wish we could celebrate in person this year as well, but unfortunately we have to do it virtually. So I have special greetings that I would like to read out to you. It is from Prime Minister Justin Trudeau, and it reads, "It is with great pleasure that I join Djiboutian Canadians across our country and the diaspora around the world in celebration of Djibouti Independence Day. Today we celebrate Djibouti's independence from France in 1977. While the COVID-19 pandemic presents a unique set of challenges for gatherings and celebrations this year, it does not take away from the importance of the day. It is essential to mark such occasions as they are an important opportunity for Djiboutian Canadians to connect with their roots and share their history with fellow Canadians. As we celebrate, we must also recognize the many contributions that Djiboutian Canadians have made and continue to make to Canada's landscape. One of the greatest strengths is our diversity, and today I encourage Canadians of all backgrounds to deepen their understanding of Djibouti's rich cultural heritage. To all those celebrating, please accept my best wishes for a memorable Djibouti Independence Day." And it is signed Prime Minister Justin Trudeau. And on my behalf, I also have a certificate specifically for the Djiboutian Canadian community in Ottawa. And I will present this to Yahya Mohammed, who can then share it with the community. So to all of you today, I wish you a very happy Djiboutian Independence Day. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan sida tooska hawada nooga daawanayo amba dhegeystayaashada sida tooska hawada nooga dhegeysta idaacadda CKCU laanta afka Soomaaliga ee magaalada Ottawa, aanu axad kasta soo galno 6da fiidnimo, annagoo ka ama baxna 7da fiidnimo, muujada dhererkeedu yahay 93.1, caalamka oo dhan www.ckcufm.com. Sidoo kalena aad naga halan kartaan YouTube-ka aan channel kulana Ciga Studio. Aad baan idin wada salaamaya daawadayaal. Waxa aanu runtii aanu halkan marti ugu ahay Yaxye oo runtii ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti ee activiinta ah, runtii dalka Jabuuti runtii qadiyadeeda ama had iyo jeer u ololeeya. Sanadkii horena halkan ku daawatay markii aanu runtii kasoo duubnay xafladii sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada heshay dalka Jabuuti. Sanadkana runtii maadaama xanuunkan jira aawadeed aan xaflada la qaban karin ama baadhiyadii jiri jiray awal, aanu runtii xafiiskiisa ku booqanay si aan uga soo duubno barnaamijkan khaaska ah ee ku salaysan sanad guuradii kasoo wareegtay marka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xornimadiisii helay 1977kii 27kii Juun. Waxaanu haatan joognaa Yaxya oon marti u nahay. Yaxya, kusoo dhawow TV-ga iyo idaacaddaba. Bal looga waran qadiyadan dalka Jabuuti iyo runtii madax banaanida iyo maanta waxaynu xusunaa 27kii Juun 1977kii markay Jabuuti heshay xornimada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan umahadsantahay Maxamed walaal, waan dhowahay. Marka horeysa Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad runtii waxaan salaamayaa dhegeystayaasha CKCU iyo inta ka daawataba barnaamijka khaasatan gaarka ee YouTube ku leedahay. Runtii sidaa u sheegtay Maxamedow, sanadkii hore waxaanu ku qabanay muxuu ahaa 42kii Independence Daygii kasoo wareeg Jabuuti xoreynimadii, waxaan ku qabanay baarlamanka oo dee sanadkii hore alxamdulilah dhulku nabad buu ahaa. Sidaa awgeed ay kasoo qayb galeen runtii xildhibaano badan iyo dad bulshada rayidka ee reer Jabuuti ee magaalada Ottawa khaasatan iyo ku noolbaba inta ilaa iyo Montreal intoodaba soo gaadheen.
Marka sanadka hore aad iyo aad buu jawigaas iskugu dhacay, aad iyo aad buu u fiicnaa. Sanadkanna waan jeclayn inaan ku celino, noo suurtogeli weyday. Dee waa adiga garanaya adduunka waxa maanta ka socda, xanuunkani COVID-19, caabuqan dadka dalkoo dhan, adduunkoo dhan saameeyey, waxyaabo badanna la xidhxidhay. Marka runtii aad baan kugu mahadnaqayaa, Maxamed, oo maanta dee halkan iyaan ugu soo gaadhay halkan officekayga laantaan ku leenahay, consultingkayga halkan Ottawa Business Link, aan waxyaabo badanna ka samayno insha Allah, aan kula wadaagi doono insha Allah haddii Eebbe ka dhigo. Runtii jawaabta ay weydiisay qaadiyadda halka Jabuuti maanta 43 bay socotaa xorriyadda Jabuuti, 1977kii halkii laga qaatay. Maanta dhulku alxamdulilah, maasha Allah weeyaan. Waxyaabo badan oo kaabayaal badan oo dhaqaalo oo lagu soo kordhiyey, oo dee uu ka mid yahay boorka amba waxyaabo kale oo la tilmaami karayo oo runtii aad iyo aad wanaagsan. Waana salaamayaa dhammaanbaba dadka bulshada reer Jabuuti dalkayga ku nool, runtii maanta aan la wadaagayno barnaamijkani insha Allah, iyo dhammaanbaba dee waalidkayga degan iyo waalidkayga halkan joogaba intaba waan salaamayaa.
Wagaag, mar kale annagoo le sanad guro wacan oo wanaagsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, 27 guuradii kasoo 27 27 June oo ah markay xornimada runtii dalka Jabuuti helay, 43 sano ayay runtii Jabuuti mareysaa, way 43 jirsatay dalka Jabuuti. Bal Yaxyow, aan inagoo og xanuunkan jira aawadeed, sanadkii hore xafladda baarlamaanka qabateen oo runtii ummad fara badan reer Jabuuti halkaa ku dabaaldegeen, xuseen, xasuusteenna maalinta qiimaha iyo milgaha ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanadkan ma jirtaa siyaabo kale oo dadka reer Jabuuti ay u xusi karaan amaba ay iskugu iman karaan, oo runtii maadaama de loogoleen isku yimaado, hase ahaatee siyaabo kale oo loo weyneyn karaa maalintan ma jirtaa?
Runtii waan isku eegnay waxyaabo badan oo wax kasta way xidhan yihiin. Baarlamanka xitaa xildhibaanadii ka shaqaynaya baarlamanka laftigoogii ma fadhiyaan. Marka meelayaal badan way xidhan yihiin, meel urur badan lama samayn karo, lamaba ogoloba, waa mamnuuc. Runtii dee iskumana eegayno laakiin haddana halkan maanta waxaan kasoo jeedinayaa, maxay ahayd, baaq uu soo gudbiyey dhammaanbaba dadka reer Jabuuti iyo diasporaga iyo dadkii dalkii ku nool, Prime Ministerka Canada oo Justin Trudeau oo baaq runtii soo diray oo yidhi na hambalyeynayo 1977kii xornimadii ay Jabuuti qaadatay, Faransiiska ka qaateen, iyo dhowr xildhibaan oo kale aan la leenahay xidhiidh oon saaxiibtinimo runtii na taageera oo waxyaabo badan oo runtii la qabto. Jawaabtaada xusitaan lama xusi karayo, laakiin waynu samaynaa maanta, waynu halkan baynu ka wada hadlaynaa labadeenu oo dee idaacadda CKCU aynu ka wada hadlaynaa, xitaa online YouTube-ka laftigeyga laga daawan karo. Markaasi xildhibaan iyadu laftigeyga u qaabilsan dhinaca oo secretary-ga baarlamaanka Anita Van der Bell iyo Marie France Lalonde, iyadna xildhibaanada halkaa xaafad Orleans ka soo jeeda, labadooduba baaq u soo jeediyeen dhammaanbaba dadka bulshada reer Jabuuti ee magaalada Ottawa ku nool iyo nawaaxidkaba, dadka dalkii amba ha ku noolaadaan amba ha joogaan Canada laftigeygaba. Saasaan u xuseynaa sanadkan insha Allah.
Waa hagaag. Runtii waynu ogsoonahay maalintan qiimaha ay ku leedahay shacabka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Runtii waad boqotay Yaxya, waad tagtay wadankii Jabuuti, waana soo aragtay. Intaanan gudagelin runtii waxyaabaha kale aan wadanka Jabuuti runtii xanuunka soo ku jira, bal nooga waran waxyaabihii kugu cajabka badnaa aad ku soo aragtay Jabuuti.
Runtii horta Jabuuti waa qaaradda Afrika, geeska Afrika ku taalla, ay dadku garanayaan badankood. Marka Jabuuti dee waa magaalo iskeed, waa dhul yar, laakiin haddana dee itaalkaygay leedahay. Sanadkan oo haddaan tusaale ku tuso, Maxamed, oo runtii sanadkan oo aad iyo aad loo barnaamij loo abaabulay oo fadhiga kursiga joogtaanka oo United Nationka ay Jabuuti laftigeegu ka qayb gashay, oo halkaasi ay la tartantay Kenya, oo ah aad iyo aad wax aad iyo aad u muhiima oo adduunka caalamka oo dhani maanta ay garanayaan. Marka iyo runtii Dee iyo dalooyin kale oo aada u waaweyn, Maraykanka ha ahaato amba indhayarta iyo dalooyin kale iyo ka laftigooga aada u waaweyn oo iyaga laftigooga jooga oo waxyaabo badan laga sameynayo oo dad oo dhinaca farsamada, entrepreneurshipka amba businesska, ganacsatada, waxaasoo dhan runtii ay furan yihiin. Aniga laftigaygu aan markii aan barigii dhaweyd aan ka imiday consultingkayga Ottawa Business Link oo international trading consulting ah, waxaanu xitaa baaqii uu madaxweynaheenu Ismaaciil, mudan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo jeediyey markii uu xanuunku saameeyey Jabuuti oo bishii saddexaad ahayd, halkaa baaqaasi aan ka jawaabnay consultingkaygu oon halkani Canada ka dirnay muxuu alaab, qalab fara badan oo iskugu jiraan dawooyin, kuwii faraha lagu meedhayo, kuwii faraha lagu dhaqanayo iyada laftigeega, oo dadka bulshada rayidka ilaa iyo la gaadhsiinayo, oo halkaasi aad iyo aad waxaan ku faraxnay ay ahayd markii halkaa la geeyey oo dadkuna dee sidaan anagu la wadaagno oon wax ka qabanana waxaasi socda oonu garab joogsano bulshada. Marka labaadna dee baaqa iyo dowladdeeduna ay soo jeedisay oo runtii aad iyo aad oo maanta waxyaabo badan la qabanayo oo u dambeysay korontadii dadka laga dhaadhiciyey iyo waxyaabo badan oo kaloo runtii laga saameynayo.
Waa si wanaagsan. Dad badan baa isweydiinaya, Yaxye, marka ay maqlaan waxaanu geynay alaab iyo daweyn. Runtii bal waxyaabaha qabataan waxsaan board ka arkayno Ottawa Business Link ayaad runtii aada leediin. Bal waxyaabaha aad qabataan ee aad bulshada runtii ugu adeegtaan ma noo sheegi kartaa?
Ha, absolutely. Horta waxaan de informationka guud ahaan laftigeyga website-ka ayaa laga heli karaa oo www.ottawabusinesslink.ca, oo marka u horeysa anagu waxaanu sameynaa dhinaca waxa la yidhaaho insurance-ka dadka, khaasatan gaar ahaan dadka u gaara dhinaca caafimaadka ha noqoto amba waxyaaba insuranceyaal kale, iyo investmentka waanu sameynaa laftigeyga, investmentka oo qofku laftigiisa markuu doonayo inuu maal gashado amba halkan Canada amba xitaa ha noqotoba dhulkii qaaradda Africa. Taa laftigeygana waan kala shaqaynaa dadka. Waxaan kala shaqaynaayoo kale oo runtii dhinaca consultingka hadday noqoto waxyaabo badan qaab la geynayo amba export import ay xitaa consultingkaygu license u leedahay laftigeega oonu halkaa waxyaabo badan aanu ka qaadi karno, aanu geyn karno, aan halkaa inta badan aan ka samaynay. Iyo barnaamij runtii ku salaysan iminka laftigeega oo ah World Bank aan isla shaqaynayno doono insha Allah, aan ku tala jirno oo baaqa la dhisi doono, guryaha la dhisayo, waxyaabahaasi aan doonayno inaanu World Bank aanu kala shaqayno insha Allah hadduu Eebba ka dhigo.
Waa si wanaagsan. Runtii markaa dad fara badan oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa degan magaaladan Ottawa. Faa'iido intee leeg u leeyahay ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi runtii faa'iido aad iyo aad badan bay u leedahay. Waxaa ka dee tusaale maanta markay dhulkeenu wax dhacaan amba dee ay xanuuno noocan oo kale soo baxaan amba waxyaabo kale, wax kastaa dhici kara, in la qacan qabto oo loo gurmado haddaa dee wax la qaban karayo. Xitaa bulshada rayidka ee magaalada Ottawa ku nool amba dee nawaaxidka Canada, Ontario amba qaybtan halkani Quebec aanu jaarnahay, Montreal iyo agagaarkaba, dadku ay waxyaabo badan aanu kala caawino waxa weeyaan dhinaca insurance-ka hadday u baahan yihiin, dhinaca investmentka laftigeyga hadday u baahan yihiin, iyo consultingka oo aanu iminka laftigeyga dad badan oo dhinaca businesska, small businesska, dadka businessyaasha yaryar leh ay dowladda Canada xitaa laftigeyga waxyaabo badan, barnaamijyo badan ay usoo jeedisay. Barnaamijyaashaasi laftigeyga oo dad badan ka warqabin baanu qaarkood ka siinaa information, aynu ka siinaa waxyaabo badan ay u baahan yihiin, ay halkaa nagala soo xidhiiri doonaan insha Allah hadday u baahan yihiin in kale.
Waa si wanaagsan. Su-aashiida ugu dambaysa dhinaca businesska amba Ottawa Business Link, ma jirtaa wax gaar ah amaba dardaarana amaba aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi lahayd afka Soomaaliya ku hadasha?
Runtii dee hadday waxay u baahan yihiin, anagu halkan waan Waan ka qabanaa, sidaan usoo sheegay, Maxamedo, runtii dhinaca insurance-ka, investmentka, hadday xitaa u baahan yihiin qaarkood kaabayaasha dhaqaalaha ay dadkeenu halkan qaar qaar kala shaqeeyaan, oo hadday u baahan yihiin export laftigeega oon xidhiir la leenahay sharaakiisha exportka samaysa laftigeega, ay taa hadday u baahan yihiin aanu ka caawin karno. Iyo inta hadday in ka badanna hadday wax la u baahan yihiin nagala soo xidhiiri karayaan nambarkayga telefonkayga halkan Ottawa oo 613-808-7501. Xitaa telefonkayga Jabuutina uu ku yaalaa iyo officekeyguna uu ku yaalaa website-ka. Cidda alle cidda u baahan way kala halkaabay ka gali kartaa, oo xitaa email baan halkaa leenahay ay nagala soo xidhiiri karaan, insha Allah, aan sidaan more details ama more information aan u siino. Consultantkayguna dee waa Faransiis, Ingiriisi iyo af Soomaali, inta luuqadoodba si fiican baa lagaga jawaabaynaa, oon insha Allah Ilaahay idankeed aan lagu soo gudbin doonaa informationka laftigeega.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Haddii inta aynu halkaa kaga baxno, isla maanta arrintan aynu runtii ka hadlayno oo ah 43 guuradii kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadooda ka qaateen dalkii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii. Yaxye, runtii nin dhalinyaraa tahay, kolley taariikh badanna waad ka haysaa dalka Jabuuti. Maxaa aad is leedahay marka aad taariikhda dib u raacdo ama aad eegto maalintan waa lagu xasuusan doonaa?
Waxyaabo badan baa runtii taariikhda ku jira, oo taariikhdii hore amba dee taariikhdan iminka soo socota, oo runtii halgamayaal badan ay soo mareen. Oo maanta madaxweynaha mudan Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo haddaynu eegnaba laftigeega, muxuu ahaa, wasiirada amba xitaa ambaasadeeriinta meel kasta ay joogaan, maanta qaaradda East Africa, Jabuuti madaqadaasi meel wanaagsan oo meesha ku taalo waa meel very strategic ah oo adduunkoo dhani maanta ay isha kusoo hayaan, ay indhaha kusoo hayaan, ayna soo eegayaan. Oo maanta u dambeysay, dee si fiican la socotay, Maxamed, oo runtii shirkii lagu qabtay Soomaaliya Somaliland halkaa loo dhexdhexeedinayay, oo runtii uu dee madaxweynuhu iyo dowladda Jabuuti ay aad iyo aad laga soo shaqaysay, oo la doonayo in laisku keeno, oo la dee markaa amba la mideeyo amba dee kolba dee sidii lagu hawsha kolba siday noqotoba lagu eego. Halka laftigeega waxay ku tusaysaa in ay waxyaabo badan oo geopolitical amba aan dhinaca dhaqaalaha oo iminka, for example, free zonekiibaa aad iyo aad iminka markii la dhameeyey free zonekiibaa socda oo adduunka oo dhani lasoo alaabta Jabuuti intay soo marto, xitaa laftigeega ilaa Ethiopia oo laga qaado, oo tareenkii halka aad iyo aad u socda. Marka waxyaabo badan oo runtii la tilmaami karo oo aan odhan karnana dee intaa amba madaxweyne Ismaaciil uu joogay amba Xasan Guuleed baa iyo dee runtii intii halgamayaashii intii u dhexeeyey wixii oo dhan lasoo qabtay. Maanta waa adigaa arkaya shacabka reer Jabuuti waa dad aad iyo aad u karti leh, oo dee jaamacad baa ku taala, wax kaste oo dee maanta dhaqaalaha ka socda waa adigaa arkaya runtii.
Wahagaag yahay, shacab fara badan oo reer Jabuuti ayaa haatan si daafaha daclada dunida si toosa kaaga daawanaya. Shacabkaasi runtii maanta aynu hor fadhinaa, aynu arrintan qadiyadda markii ay madax banaanida heshay dalka Jabuuti oo maanta ay 43 jirsatay, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan ayaa aan garanahayn dalkan Jabuuti waxyaabihii loo soo maray, halgankii loo soo maray, soo celinta amba dhicintii xorriyadda dalka Jabuuti, in Jabuuti xorriyaddeeda hesho. Dhalinyaradaasi reer Jabuuti ee aan iyagu garanahayn halgankii loo soo maray, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Runtaan waxaan kula dardaarmi lahaa, Maxamedow, nin kasta oo dee amba dee muwaadin reer Jabuutiya amba dee xitaa laftigeyga dad qurbaha jooga, qurba joogta, markasta way wanaagsan tahay, way habboon tahay inuu dadku inay waxyaabo badan ba ayaa dee la iska jira runtii inay Dadkooga hadday wax u qaban karayaan, anuu taa baan mar kastaba dadka kula taliyaa. Kama dhigna amba hebel hebel dowladdu amba ku jira amba dowladdu taageeray amba waxaan buu sameey amba Canadaba sooniga arkay inaan joogno. Adigoo dowladdii ku jiran, haddana waxyaabo badan oo charity, waxyaabo badan oo community based, waxyaabo badan oo la qaban karaya baa jirta. Taasi laftigeega runtii waa tusaale weeyaan. Aynu garab joogsano shacabka, aynu garab joogsano dadka, aan dadka la shaqeyno, waxay doonta ha noqoto, amba ha noqoto dhinaca donationka oo waxyaabo badan oo la geyn karayo oo dadku wax loogu tari karayo. Runtii qofku hadduu volunteering, dhulkanba waxaa la idhaa markaa iskuulka dhiganaysid, war maxaa meel u volunteer garan weyday amba volunteering samee. Volunteering waa wax shay aad iyo aad muhiima. Marka laftigeygaan waxaan kula talin lahaa qof kasta oo reer Jabuuti ama muwaadin reer Jabuuti hadee inuu dalkoogii garab joogsado, wax u qabto. Taasi waa aniga waa baaqiga imanaya runtii.
Waa si wanaagsan. Sidaynu la soconno, qurba joogtu waxay ka mid yihiin lafdhabarta koowaad ee ay bulshada ku faanto, ama wadankaa bulshada ay kasoo jeeda qurba joogtu ay ku faan wadankaasi wax u tara ku faanaana, inagoo ogsoon muhiimadda ay qurba joogtu u leedahay dalkooda hooyo. Waxaa runtii jirta Jabuutina sidaa aynu maanta aad adiga tilmaantay inuu yahay dalka ugu horumarsan mandaqada ee ayba kaba dhacayaan shirarkaasi lagu heshiisiinaya dalalkii kale irdhoobay. Haddaba shacabka reer Jabuuti ee qaarkood runtii saluugsan dalkooda, maxaad iyaga marka aad eegto qurba joogta aad usoo jeedin lahayd, qurba joogtaada waddankooga saluugsan?
Dee qurbo joogta runtii qof kastoo qurbo jooga, dal waxaan joognaa shisheeyaa baan joognaa. Xitaa laftigeyga Canada maaniga adiga arkay maanta waxaa ka socda Canada. Maaha wax sahlan. Meel kasta waxaa iska jira wax la yidhaaho racism, oo racismkaasi amba dee waa lagu tusayaa amba uu kuu qarsoon yahay. Marka nin kastaba dee dalkiisii ayuunbaa runtii aniga run ahaan Yaxya ahaan ayuunbuu odhan karaa halkaabaan ka tirsanaya amba halkaabaan kasoo jeeda anigu. Markaa qurba joogtaan runtii waxaan odhan lahaa dalkiina garab joogsada. Nin kasta oo amba taageersan dowladda amba kasoo horjeedaba dowladda laf whatever political situationkayga haddee adigu ay aaminsan tahay, mar haddana waxyaabo badan oo qaban kara baa jira, waxyaabo badan oo laysla qaban kara baa jira. Dhinaca community ahaan, dhinaca bulsho ahaan, bulshada rayidka laftigeyga magaaladan Ottawa, maxay ahaydeen wax badan oo ay community intay u qabtaan ay dalkooga u qabanayaan, inayba u qabanbaba cid kaleba, dalkooga u qabtaan, dadkooga u qabtaan. Anu taasaan kula talin lahaa runtii.
Waa si wanaagsan. Waxaad leedahay markaa dalka yaan runtii la hagardaamin, laakiin qofku wuu ka soo hor iman, wuu kasoo horjeesan karaa xukunka markaasi jira, laakiin mar walba ha ogsoonaado wadanka micnaha iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wadanku waa calanku especially.
Gaar ahaan calanku. Waa si wanaagsan. Yaxye, runtii kolley laba su-aalood ayaan jeclaan inaan ku weydiiyo oo aynu kusoo gabagabayno. Ta ugu horeysa, adiga ahaan businesskan aad ku jirto iyo sida aad adigu mar hore ka dhawaajisay in aad geyseen Jabuuti caawimaad, mustaqbalka soo socda maxaa idiin qorshaysan, hadday noqoto dalka Jabuuti iyo amaba jaaliyadda reer Jabuuti ee magaaladan Ottawa ama guud ahaan dalka Canada? Maxaa idiin qorshaysan inaad runtii waddankaaga ama dadkaaga aad u qabataan?
Runtii anu waxaan ku tali jiraa dee sida aan iminka u bilownay. Anigu waxa aan maanta baaqaasi aan kasoo jawaabnay madaxweynehaygu uu soo fidiyey dalka dadka reer Jabuuti caabuqaasi COVID-19 markii uu runtii uu saameeyey dee adduunka oo dhan iyo qaaradda Afrika laftigeega. Waan ku faraxnay. Marka waanu jecelnahayna inaanu sii wadno. Ma aha markii ugu horeysay bay noqon doontaa, laakiin noqon mayso markii ugu dambeysay. Maxamedow, taa waan kuu sheegayaa. Kaabayaasha dhaqaalaha iyada laftigeega inaanu kasii shaqeyno, aanu sii wadno, aanu sii xoojino, aan xidhiidhka laftigeyga, xidhiidhka bilateralka la yidhaaho FTA, free trade agreementka laftigiisa aanu ka shaqeyno, free trade agreement oo khaasatan u gaara Canada iyo Djibouti, qaaradda Africa, East Horn of Africa amba East Africa runtii ma laha free trade agreement walaa xitaa Ethiopia la leh. Ethiopia donations baa la siiyaa, waxyaabo badan ay Canada siisa baa jirta, because Ethiopia waa dal dee aad iyo aad u horumaray oo u weyn, oo xitaa laftigooda waxay ku leeyihiin halkan, waxay ku leeyihiin embassy bay ku leeyihiin. Marka waxyaabo badan ay qabtaan ayaa jira. Annaguna runtii taabaan doonnaa inaanu sii xoojino oonu ka shaqayno oo siduu xidhiidhku usii adkaado. Uu maanta baaqaasi uu Prime Minister of Canada Justin Trudeau uu noo soo gudbiyey, uu yidhi hambalyo aan leenahay iyo madaxweynihiina iyo dalkiina iyo xukuumaddiina laftigeygaba iyo waxyaabaha badan ee halkaa laga wada wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Dhowaan sa igu maqala award baad qaadatay. Maxaa sababtu qaadatay? Miyaa xay ahayd marka ujeedadu?
Maxaanu qaadanay?
Award lagu siiyey baa jirtay dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa aynu degannahay mas-uuliyiinteedu. Awardkaasi markaa maxaad ku mutaysatay?
Ha, awardkaas waxaan ku mutaystay community building, community relationship oo dhinaca communityga, dhinaca dhaqaalaha oo aan ka soo jeedno, amba ha noqoto consultingkayga amba dhinaca bulshada rayidka, oonu halkaa aan u fidino caawitaan badan runtii, amba ha noqoto the volunteering amba charity work ha noqoto, aanu halkaa aanu markastaba garab taagannahay. Xildhibaano iyo halkan baarlamanka ayaa maalin hore layga soo gudbiyey awardkaasi. Aanu dee ku faraxsannahay runtii, aanu la baaqayno muxuu ahaa dhammaanba bulshadeeda, bulshada reer Jabuuti amba dee iyo bulshada Soomaalida ee magaalada Ottawa ku noolba runtii laftigeyga, oo iyaku laftigoogba waxyaabo badan ay qabtaan, waxyaabo badan ay sameeyaan, oon isla shaqayno dhinaca community hana noqoto amba dee dhinaca farsamada iyo dhinaca businesskaba hadday noqoto.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, anagoo idin leh mar kale sanad guro wacan dhammaanba jaaliyadda Jabuuti ee degan dalkan Canada, sanad guradii 43aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xornimadiisii ka qaatay dalka Faransiiska 1977kii 27kii Jun, waynu maanta ku sugannahay magaalada Ottawa, gaar ahaan Yaxye aanu la joogno xafiiskiisa. Yaxye, ugu dambeyntii, shacab fara badan oo reer Jabuutiyana daawanaya caalamka oo dhan, gaar ahaana shacabka u badan ee degan dalkan Canada, magaalada Ottawa amaba Quebec, shacabkaasi maxaad kula sii dardaarmi lahayd, maxaad kaga sii tegi lahayd?
Runtii horta marka horta Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya maanta aadna soo baaqatay, iyo dee runtii dhegeystayaasha CKC iyo dhegeystayaashaada idaacadda laftigeyga waanu mahadeynaynaa. Dee sanad guurihii 43aad hambalya baan leenahay dalkayga, calankaygu ha jiro, dalkaygu ha jiro. Runtii dee dalka dadka bulshada rayidka ee magaalada diasporaga ee reer Jabuuti Ottawa ku noolna waxaan leenahay ininka laftigiinaba bonne fête, fête d'indépendance, République de Djibouti, iyada laftigeegaba iyo dhammaanbaba reer Jabuuti meel kasta ay joogaanbaba waxaanu soo fidinaynaa maalintaasi ay sanad guura ay xusayaan. Dee runtii dardaar kaga tegi maayo, waxaan odhan lahaa un anigu.
Waa hagaag Yaxye, aad ayaad umahadsan tahay. Gebagabadii baynu taagannahay barnaamijkeenan aan runtii ku qaadaa dhigaynay 27kii Juun maanta ay tahay, kuna beegan 1977kii markii dalka Jabuuti xornimadiisa ka qaatay dalka Faransiiska. Xornimadaasi oo dhiig fara badan ay shacabka reer Jabuuti u daadiyeen, dagaal dheer iyo juhdi dheerna u soo mareen. Waxaanan leeyahay shacabka reer Jabuuti, xus oo xasuusno maalintani milgaha iyo qiimaha ay idinku leedahay haddii aad tihiin shacabka reer Jabuuti. Yaxye, ugu dambeyntii, inagoo sii salaamayna shacabka reer Jabuuti iyo guud ahaan, bal haddii aan kudhaa fursadda ka faa'iidayso oo cid salaan, yaa si gaara u salaami lahay?
Runtii waxaan salaami lahaa dhammaanbaba shacabka reer Jabuuti ku noolaadaan dalkani magaaladan Ottawa, Ontario, amba ha ku noolaadaan nawaaxidkaba, meel kasta ay joogaanbaba hambalya baan leenahay. Runtii waxaan kaloo salaami lahaa waalidkayga jooga dalkii gudaheyga iyo joogaba halkani dibadda, iyo dee xukuumadda dhammaan iyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad Khadra Maxamuud Xayd, iyo runtii dhammaan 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 shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaanba.
Okay, waa si wanaagsan. Ma laga yaabaa inaad u tagto dhowaan wadankii?
Waan jeclaan lahaa, Maxamedo, but waxa adduunka ka socda adiga arkay.
Sax, laakiin way kugu jirtaa qorshaha.
Insha Allah, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Kaasi waxa ahaa saaxiibka Yaxye oo aan runtii maanta kusoo booqanay xafiiskiisa, isagoo inaga waramayey maalintan la xusaye la
Bonsoir à toute la communauté djiboutienne francophone de l'Ontario. À titre de député de la Chambre des communes du Canada et au nom des citoyens et citoyennes d'Orléans, je désire vous offrir mes plus sincères félicitations et mes meilleurs vœux pour cette occasion. C'est un plaisir de me joindre à vous virtuellement pour participer à nouveau à votre cérémonie soulignant la journée de l'indépendance de la République Djibouti. Les Canadiennes et les Canadiens de Djibouti jouent un rôle important pour faire du Canada un pays diversifié et dynamique. Nous célébrons le 43e anniversaire de l'indépendance de la République de Djibouti ce 27 juin et nous vous remercions de votre contribution à nos communautés. Bonne célébration et au plaisir de pouvoir se réunir ensemble.
Calankayago.